Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa kulamo ku aadan xaaladda Koonfur Galbeed la qaaday bulshada rayidka iyo weliba shacabka kala duwan. Warbixinta warkaasi waxaa Baydhabo nooga soo diray Maxamed Cabdicasiis.
Kulankan ay isugu yimaadeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa maanta waxa uu ka dhacay xarunta madaxtooyada Baydhabo. Ujeedka ugu muhiimsan ee kulankan ayaa waxa uu ahaa sidii bulshada Koonfur Galbeed ay u garab istaagi lahaayeen maamulka ayna kala shaqayn lahaayeen amniga, horumarinta deegaanada, samata bixinta dadka ay abaaraha saameeyeen. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo badanayay shirar ay qabanayeen siyaasiyiin iyo xildhibaano kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaasi oo dhaliilaya habsami u socodka siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed uu wajahayo. Waxaana kulankii maanta uu ahaa mid madaxweynaha si toosa bulshada ugu sharxayay xaaladaha siyaasadeed ee Koonfur Galbeed xilligan ka jira. Waa kuwan qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii kulanka oo dhegaystay khudbaddii madaxweynaha iyo sooyaalkiisa siyaasadeed, waxayna sidoo kale ay ku ammaaneen muddada yar maamulka uu jiro iyo horumarka uu gaarsiiyey.
Wali fadaanay shacabka inii isin ogaataan dhibaatada ii dheeftiya shallayn nabad i ol, dhibaatada ii dheeftiya shallayn qax iyo deganaan, dhibaatada ii dheeftiya shallayn walbarasho walbarasho darro. Marka may dangninge ini dowladda keliya una qabna shakhsiyaad ninku burburina, una galanta ka qabana, una la shaqayna, unina dantaasa dantaano intaas ka jarta owlaadana walbardahayan qax tabarmanhayna, dhibaato tabarmanhayna.
May basiin lahaa lankii abwaanka hay eray deel quraan dhigangaa daayin ilaahaya so dablaku dhoori maduumaayo doorun laku dhoorina wilishay malka daawowow lankii walaalshay dogonnagadina daa'imanga booray, lankii walaalshay dogongnagadi daa'imanga booray. Reer Koonfur Galbeedow, runta siin sheegay, dooyay urunhaamba siin duro idhugunsada. Ya runta siin sheegay, runta siin sheegay, dooyay urunhaamba siin duro idhugunsadaa. Runtaana siin sheego may buwaa lan shay in dorana ya'nuun lan shay in dorana ya'na ballangna ku baxaanaan sifaadka munaafiqnimada yalana una lankaana ay inin dornaanay lankaana markii isu buubow injeeda lugaha qobadaan uniha dajiyaana inti lankalaad bilindeerin.
Hoolkan hadda meega qaade 1000 qofa qaade idubiyu hoolal kale jiraan ay dhis dowladda Koonfur Galbeedaa dhistay. Maysin weydiiyey markii un unta kooyani xaawso korow i muraayiseenoo warqabee una ka degaani hamiin walbaba dadka doorka ah yalla ka dilaayay magaalada. Aawa Shariif Siidkey, aawa Sheekh Aadan Wariish, aala Nabadoonaale Abdiidow, aawa sheego kore horta tirii kore haddii ana tiriya kale dhammaantiin madagin ilaaha ku baas.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku ammaanay shacabka reer Koonfur Galbeed sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen maamulkiisa muddadii labada sano iyo barkay ahayd ee uu jiray. Waxa uuna ugu baaqay siyaasiyiintii ku hungoobay inay ku soo baxaan doorashadii aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ka dhacday Baydhabo in waayitaankoodii xubinnimadaasi aysan u isticmaalin mucaaradada maamulkiisa.
Wal bani aadam suubiya wallay ku dhiman ma dhon dhammaantiyo laakiin ar wal bani aadam suubiya dhon haddee kolley aan holan hordheegi ma wali ilaahay suubi lay dhon, laakiin iska dayfayla la suubi dadka hortiyoo lanka berahay igoo aragaayaga la dooradi haanona habahen haanona wala helen dadkii walwaayo sawar waysinin dadki bershiga ka dornaadeen sababta ka dheeda ma gorada kor meel badan wallah ka waaye dadkii wala waaye sabrena haana walha wali la shaqeeyo hay. Marka aan hoob walan helna lankii waloo hele ma la shaqeeyaw wali nagadaase adina madi wal hela markii la shaqeeyo fadee nagadaas runtii saasaan muuqdaas. Marka bani aadamka walaa inta laga suubiyo walogii unun aadahay runtii aan hoolin le liska doordaa tahay udkii hormagalna meel iska doordaa tahay wishi minkogaa kugu jari dheega ile runtii. Laakiin bani aadam ah dadka inaan la shal jaray lankoona waa la faday lankoona waa la diiday waa la dhigi karo lama dub hortaasa galeen ba koolay la jaraas bani aadam baa ina unmaa ilaahay koobsadaan bani aadam ma koobsadaan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo Raadiyo SBC, Baydhabo.